Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idin salaamay. Waan qiiraysannahay tii Cabdalla Muumin aan ogeen, maantana waxaa noo taagan mid kale. Meed maxaa usii dambeeya, laakiin lasii wadi. Maanta waxaanu taagannahay walaalkay Bulbul. Walaalkay Bulbul waxa uu sheegay male, wuxuu ku hadlina waa wada ognahay oo dhammaanteen waa ku wada qabnaa, waa ku warqabnaa, waana wada aragnay. Dadka dhaha Xasan Sheekh naagtiisa guri dhacday, guriyaa laga dumay oo magaalada wada joogo la qabanayn, maxaa noola reebsa annaga? Wax noogala beegsa ma noo sheegi kartiin? Dadka madaxweynaha aflagaadee, ra-iisul wasaare aflagaadee, maalin walba magaalada kula joogo oo magaalada meel kula joogo ma la qabsa, maxaa naga noola beegsaa? Tan kale, Bulbul waxa loo beegsaday waa arrintii Cabdalla Muumin. Waxyaraa loo sogay mooyaane, Cabdalla Muumin arrintiisa loo daba taagnaa Bulbul. Markii horena waa jirtay, haddana way taagan tahay. Waxa cunugaas wax uu sheegay male, laakiin adeerkay Maxamed waxaan uu sheegaa, Bulbul kaligiis ma xirnaa doona, ama dadaa u dhimanaa ama waa loo dhammaan doonaa. Aniga intaasaan kale. Bulbul, xildhibaanadii Gaal Jecel oo halkaan maanta aan ka rabnay nooma imaana. Waxay ugu kacsiyiin Aamin Jeeso Bulbul uu raacay, seed ku raacday ayaa lagu haystaa. Runta maa lasu sheega. Bulbul waxay kuugu dhaliilsiin dhammaantood calooshay ka wada jireen, wayna ku faraxsiyin Bulbul xiritaankiisa, waxayna ugu faraxsiyin Bulbul Aamin Jeeso waad raacday. Bulbul waa halgamaa Gaal Jecel, ciddiida karta male, cidda Gaal Jecel ugu halgansan oo ka dhashay, cid ka hor imaan kartana male. Laakiin adeerkay waxaan sheegaa, Bulbul 15 biri kadib, wallaahi bilaahi tallaa, wadad badan aa u dhammaan doona Bulbul. Waxaan sheegaya, Cabdifataaxow, intii adig ka horreysa isku daalay, adigana yaa isku daalan. Nabad CAD-dan waxaan sheegay, CAD-da, qolada CAD, sharci yaqaanadan waxaan sheegayaa oo soo diiday oo dhahay ninkaan ma qaban karna. Meelo badanaa laga soo diiday ninkaan oo annaga ma qaban karna, sharci aan ku qabanna ma hayna dhah, sharci la imaada ninkaan ku qaban. Waa la soo diiday. Saldhigga Xamar Jajab qol yaraa lagu xirtay, askari albaabka loo joojo la iyalaale, looma geli karaa leh. Saakii aan tagay, maxaa ma la geli karaa? Anoo jooga baabuur loo keensa, waa la qaatay. Marka walaalayaalow, dhiig aan su yeelna, damiir aan su yeelna, dadka dadkaas haysta aan u aarno oo nafteena aan hurno oo dhiiggeenna aan hurno. Wax kaloo aan isu sheegna maa jiro. Xildhibaanada reer Cambuuleystan waxaan sheegayaa, haddaad halkaas joogi doontaan, koley waa laisku arki doonaa. Aniga intaas cambuuladiina cuna, cambuuladiina iska cuna oo meesha iska jooga. Xasan Sheekhow, ciddaan Gaal Jecel waxay ka hadlaysan waa kasalla. Aniga mar walbana waana dulmisaa, dulan oo kow maa, dulankii labaadna mar dulankii saddexaad waay. Haddaa libaaxa uu cuni jiray Ikraan, Ikraana la cunay, laakiin Bulbul la cuni ma karo insha Allah. Waa taagana, indhahayna taagan. Haddii Bulbul indhahayna ku jeedo, haddii Ikraan indhahan u haynin, laakiin kan indhahayna ku jeeda, halyeygayna waaye, hormuudkayna waaye, meel nooga baxsano male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.